Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shir golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo ay kaga arrinsanayeen arrimo dhowr ah oo la xiriira ammaanka dalka. Intii kulanka uu socday, xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa warbixino kala duwan laga dhageystay. Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo warbixin siinayay golaha wasiirada ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya 24kii saacee lasoo dhaafay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe howlgallo ay ka fuliyeen rag ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Kulanka markuu soo idlaaday kadib ayaa golaha wasiirada kulankoodii kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Tan kow waxaan warbixin ka dhagaysanay xisaabiyaha guud ee qaranka Faadumo oo golaha ka siisay warbixintan iyo intii xilka la wareegtay wixii u qabsamay, sida ay wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guudba uga wada shaqeeyaan dardargelinta, dib u habeynta iyo maamulka iyo maareynta maaliyadda, oo runtii aad garanaysaan in horumar ballaaran laga sameeyey hay-adaha caalamka sida Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF na ay ula shaqeeyaan wasaaradda iyo kaabayaasheedaba. Warbixintaas kadib wasiirka amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amniga dalka iyo waxyaalaha qabsoon. Wasiirku waxa uu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanku ay ka fulinayeen degmada Afgooye ay ku guulaysteen in ay soo qabtaan 29 qofood oo runtii ah dad lala xiriirinayo kooxaha argagixisada ah, oo ay ka mid yihiin eedeysane Aweys Qadar Axmed oo ahaa amiirka qaybinta howlgallada degmada Afgooye, eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Mukhtaar Iley loo yaqaanay farsamayaqaanka qaraxyada oo gacanyaro u ahaa Cabdiweliga. Sidoo kale waxaa ku jiray eedeysane Saalax Cabdiqaadir Cabdulle oo ah madaxa lacagaha sakawaadka. Waxaa isna ku jiray Maxamed Aweys Cali oo amniyaadka ka tirsanaa, Maxamed Xuseen Salaad oo Yemeni loo yaqaanay isna amniyaad ka tirsanaa, Maxamed Cali Xasan isagana amniyaad ka tirsanaa, Bakar Maxamed Yacquub oo isagana ahaa miiniiste ahna tashkiiliyaha dhallinyarada. Waxaa kaloo isna ku jiray eedeysane Sakariya Salaad Maxamed oo amniyaad ka tirsan, Awees Kamaal Sheekh Muxidiin amniyaad ka tirsan. Dhammaan 29koodaba gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana socota baaris sidii loo horgeyn lahaa sharciga. Sidoo kale waxaa iyadana lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo Cabdiweli Cabdi Daa'uud oo horay dil ugu geystay marxuumka la yidhaha Guuleed Cabdiqaadir Muuse. Sarkaalkan oo ka tirsanaa booliiska ahaana waaxda ilaalinta canshuuraha ayaa isagana gacanta lagu soo dhigay oo ku jira. Wasiirku wuxuu sheegay in hay-adaha amnigu ka go'an tahay in la dardargeliyo sidii muxuu ahaa amniga iyo nabadda looga shaqayn lahaa. Wuxuu ka digay dadka abuuraya qalqalka iyo been abuurka arrimaha amniga. Arrimahaas kadib ayaa wasiirka qorsheynta Jamaal waxaa laga dhageystay warbixin ku aadan mashaariic ay dowladda federaalku horey u dalbatay lana soo ansixiyey lana soo oggolaaday, oo ay ka mid yihiin wadooyinka, dhismaha wadooyinka qaarkood dhowaana bilaaban doonaan. Waxaa kaloo iyadana jirto mashaariicdaas ka mid ah dhismaha hay-adaha dowladda oo ayagana ay caalamku naga ballan qaadeen oo iyadana meel fiican maraysa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad muxuu ahaa hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay dib u dhiska dalka si shaqo loogu abuuro dhallinyarada, isla markaana muxuu ahaa dhismaha hay-adaha ay muhiim u yihiin. Kadib wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa laga dhageystay warbixin ah in wasaaraddu qorsheynayso in la qabto shirweyne qaran ee culammada Soomaaliyeed isugu yimaadaan magaalada Muqdisho bisha Disembar si loogala wada tashto kaalinta ku aadan culamaa udiinka, doorkooda ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo bacdamaa culamaa udiinku yihiin bulshada qeybeeda ugu muhiimsan sidii dowlad wanaagga iyo nidaamka dowliga loo gaarsiin lahaa dalkan, doorashooyinkana lagala tashan doono. Intaas kadib golaha waxaa loo horkeenay hindis sharciyeedka nidaaminaya naqshadeynta iyo magaalooyinka, horumarinta dhismaha iyo maamulka dhulka oo wasiirka howlaha guud uu usoo gudbiyey. Dood kadibna golaha wasiiradu Waa ay soo darsi doonaan, kadibna isbuucyada dambe ayaa la keeni doonaa si loo ansixiyo. Sidoo kale wasiirka dastuurka ayaa wuxuu ka warbixiyey shir shalay ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho oo loo yaqaano shirka siyaasadda loo dhan yahay, oo hay'adaha dowladda, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba ka wada qayb galeen, taasoo ahamiyaddeeda ahaa sidii loo dardargelin lahaa nidaamka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, federaaleynta dalka iyo xasilinta magaalooyinka laga xoreeyo kooxaha argixisada. Shirkaasna wuxuu caddeeyey in si wanaagsan caalamku maanta diyaar u yahay in dowladda federaalka iyo qorshaheedii in lagu dhaqmayo, taasna aan uga mahad celinay beesha caalamka, dowladda federaalkuna ay ka go'an tahay in howlahaas saas loo fuliyo. Shirka maanta golaha wasiirada intaas ayaa ugu muhiimsanaa.